Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, halkan waxaan kusoo gudbinayaa kilib yar oo kooban oo ku socda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo 11aad oo la yidhaaho "Baarlamaan Badbaadi Dalkaaga". Walaalayaal, waxa weye waxa aynu wax yar ka odhanaynaa dalkeennu xaaladda uu ku jiro. Dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad khatara. Dalkeenna waxaa lagu soo qaaday dagaal. Dalkeenna waxaa dagaal ku soo qaaday dowlado isbaahaysanaya iyo waxa weye calooshoodu shaqaystayaal Soomaaliyeed iyo ururo argagixiso oo maxaa ku dhaha kala duwan. Waxaa oo dhan baa ummadda Soomaaliyeed isu baahaystay. Waxaa kaloo dhibaataha ummadda Soomaaliyeed kuma baraarugsana dhibaatada iyo maxaa ku dhaha dagaalka ku socda. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ha garansiiyo waxa weeye maxaa ku dhahda culayska iyo maxaa ku dhahday dhibaatada iyo dagaalka ku furan. Si aad ogtiin walaalayaal, caawa waxaa ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qarax baa ka dhacay. Shalayto waxaa ka dhacay iskuday dil baa ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo caaqil waxa weeye nabadoona maxaa ku dhahda lagu dhaawacay, maxaa ku dhahda rag kalena lagu laayay. Waxaynu kala ogeyn Abwaan Bedel, waxa weye maxaa ku dhahday Abwaan Bedel, Ilaahay ha u naxariistee, wixii loo bartilmaameedsaday. Waxaynu ogeyn culimo waaweyn oo magaranaysa magaalada Kismaayo, caalim weyn iyo culimo la socotay oo magaalada Kismaayo lagu qarxiyey. Waxaas oo dhan walaalayaal waxa ay sheegayaan in dalku uu ku jiro dagaal. Waxaynu ogeyn Boosaaso iyo cuqaashi lagu laayey. Waxaynu ogeyn dagaalkii Boosaaso lagu qaaday. Waxaynu ogeyn waxa weye doorashada sida loo afduubay. Waxaan ogeyn, waxaanu aragnaa waxa ka socda magaalada magaranaysa maxaa ku dhahday gobolka Gedo, Ceel Waaq iyo maxaan ku idhahday Garbahaarey. Waxaynu aragnaa ogeyn wixii Kismaayo ka dhacay. Waxaynu ogeyn ra-iisul wasaarihii shaqadii loo egmaday waxa weye maxaa ku dhahday inuu maxaa ku dhahday inuu dayacay oo uu maxaa ku dhahday dalkii uu iibsaday oo waxa weye uu inqilaab uu dalka ku wado ayaynu maaragtay muuqato. Walaalayaal, waxaynu ognahay in ra-iisul wasaaruhu barnaamijka dowladaha aan ka hadlayo ee dalkeena dagaalka ku hayaa waa dowlado waaweyn iyo dowlado yaryar oo isbahaystay kuna shaqaysanaya dad waxa weye maxaa ku dhahda Soomaali ah oo magac siyaasiyiin leh oo magacyo Soomaaliyeed wata oo tusbaxya inoo wata oo khamiisya inoo sita oo waxa weeye doonaya inay kursiga ugu sarreeya dalka waxa weye maxaa kula ay ku fulaan dhiig dad iyo dhac iyo boob iyo maxaa ku dhahday oo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Dhibaat intaa walaalayaal waxaan leeyahay baarlamaan badbaadi dalkaaga, baarlamaan badbaadi dalkaaga. Waxaan magaranaysaa aan idin leeyahay walaalayaal, waxaad xusuusataan barlamaankii idinka horreeyey waxa weeye maxaa ku dhahda xaaladda aad ku jirtaan maanta ee barlamaankii 10aad waxa uu magaranaysaa xaaladda aad ku jirtaan maanta xaalad ka adag buu ku jiray. Dalka waxaa haystay Gabre, waxa weeye maxaa ku dhahda iyo maxaa ku dhahda ciidamo Afrikaana. Waxa weeye madaxtooyada ayaa Gabre fadhiyey. Waad ogeydeenoo geed walba iyo guri walba maxaa ku dhahda dadka Soomaaliyeed labadii qof ee shirayaba Gabraa saddex ku ahaa. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed culayskaa waa ka qaaday. Waxaa la rabaa in la soo celiyo waxa weye maxaa ku dhaha Gabre cusub baa la soo celinayaa. Uhura Gabra ah, Maxamed bin Saayid maxaa ku dhahday ayaa Gabra ah, kuwo kale oo gabrayaal kale ayaa jira oo Xalaane fadhiya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaan waxa weye maxaa ku dhaha aad noqotaan waxa weye maxaa ku dhahday aanaydan ka liidan barlamaankii 10aad, inaad waxa weeye eegtaan wiilashii yaryaraa ee 15ka ahaa ee waxa weye maxaa ku dhahday dalka xoreeyey, iyagoo waxa weye maxaa ku dhaha caalamka waxa weye maxaa ku dhaha gumaysi wada haysto ay u guntadeen dalkooda inay xoreeyaan. Ilaahayna uu ku guuleeyey maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday hadafkoodii. Walaalayaal, waxaad tihiin 300 iyo siyaado. Waxa weeye maxaa ku dhahday waxaad u baahan tihiin oo aan idin xusuusinayaa oo ay tahay inaad aada uga fikirtaan amaama Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa. Waxaad baad ku dhaarateen kitaabkiisa ayaad gacanta saarteen, waxaad u dhaarteen shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo idinka mid ah, xuban kasta oo idinka mid ah, waxaa dushiisa saaran dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa weye maxaa ku dhahay 20ka milyan ah dushiisa ayay saaran yihiin. Dhammaantiin isku mas-uuliyad baa tihiin. 20ka milyanna qof qof bay idiin wada saaran tahay, dhammaantiinna waa idin wada saaran tahay. Wixii ka xumaadana idinkaa mas-uul ka noqonaya, wixii ka u hagaagana idinkaa maxaa kula qaadanaya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dalkiina ha iibsanina. Walaalayaal, aakhiradiina ha iibsanina.
Walaalayaal, magaranaysa maxaa kula ehelkiina ha iibsanina. Walaalayaal, diintiina ha iibsanina. Walaalayaal, aakhiradiina ha iibsanina. Walaalayaal, waxa weye maxaa ku dhahday, ogaada waxa idiin faa'iido badan. Khasaaruhu waxa weye maxaa ku waad khasaaraysaan haddaad dalkiina iibsataan, haddaad Ilaahay caasidaan, haddaad waxa weye dhaartii ku gabood fashaan. Walaalayaal, adduun iyo aakhiraba waad khasaaraysaan. Waxa idiin faa'iido badan oo idinma aad ku liibaanaysaan adduun iyo aakhiraba, oo aad magac ku helaysaan, oo aad kursiga kusii joogaysaan, inaad dalkiina badbaadisaan, inaad madax maarata maxaa ku dhahda madaxweyne daacada aad soo saartaan, inaad waxa weye iftiinkii socday dalka, waxa weye iftiin baa ka socday, ciidamadii baa dhismay, dhaqaalihii baa kobcay. Shantaas sano lama arag waxa weye maxaa ku dhahda qof shaqaale ah, ama xildhibaan ha noqdo, ama ciidan ha noqdo, ama shaqaale hay-adeed ha noqdo, ama shaqaale wasaarada ha noqdo, oo mushaharkiisii maxaa ku dhahday laga hadlayo oo mushahar le mushahar ma qaadan. Shantaas sano maynu arag. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu aragnaa in baddii la soo celiyey. Waxaynu aragnaa in hawadii la soo celiyey. Waxaynu aragnaa in magaranaysa maxaan ku dhahdayey magaranaysa siyaasaddii dibadda ee oo Soomaalida ay maxaa ku aad iyo aad uga muuqatay. Waxa weeye inkastoo caalamku hadda uu xaalad kala galay oo dagaallo caalami ay jiraan, haddana walaalayaal, dalka Soomaaliyeed meel buu marayay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, dalka dib ha u celinina. Allah idin waxa weye maxaa dalka dib ha u celinina, dalka xoogaa yar ha siisanina. Laba qodob baa laydinku dayayaa. Qodob waxa weye maxaa kula waa waxa weye maxaa kula in dhaqaale laydin siiyo oo laydin laaluusho oo aad dadkiina iibsataan oo dalkiina iibsataan oo diintiina iibsataan oo sharaftiina iibsataan oo karaamadiina iibsataan oo aakhiradiina iibsataan. Qodobka kale waxa weeye waa dil, dilkaa socda iyo maxaa ku dhahday madax jebinta iyo qaraxa iyo maxaa ku dhahda qof allaale qofkii hadla oo laga dareemo inuu waxa weye maxaa ku dhahday dignity leeyahay, inuu karaamo leeyahay, inuu dalkiisa jecel yahay, waa la handadayaa. Laakiin alla dilaa dhinta. Waxaan idiin sheegayaa, waxa dhimanaya waa ka alle kii Alle ugu talagalay ayaa dhimanaya. Intaan Alle uu qadarin way noolaanayaan. Waad noolaanaysaan intii Alle idiin qadaray, laakiin magac ka taga oo sharaf ka taga oo karaamo ka taga oo dalkiina magaranaysa maxaa ku dhahda badbaadiya oo dadkiina badbaadiya oo diintiina badbaadiya oo idinku isbadbaadiya oo aakhiradiina badbaadiya oo waxa weye maxaa ku dhahday cadowga ummadda Soomaaliyeed ka difaaca dalkiina oo kaga difaaca qalin. Waxaa laydinka rabaa ma waxaa ummadda Soomaaliyeed idinka rabtaa? Ummadda Soomaaliyeed qori idiin dhiibi mayso. Wiilal baa qoriga u sida oo u diyaara oo u dhimanaya oo dhufayska ugu jira oo dhaxanta u wareegaya oo u dhibtoonaya. Waxaa laydinka rabaa inaad qalanka ku difaacdaan, qalinka inaad dalkiina ku difaacdaan oo meesha yar ee aad gelaysaan inaad ku badbaadisaan. Qalinkiina ayaa la rabaa. Qalinkiinaa qori ah, qolinkiina waxa weye maxaa kule wax walba ka awood badan. Sidaa darteed ogaada walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay waa idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idin magaranaysa maxaa kula idin siiyo oo idin garansiiyo oo magaranaysa maxaa kula idinku dhiiriyo inaad dalkiina badbaadisaan, inaad ninka ugu wanaagsan ee ugu dal jecel ee ugu geesisan ee ugu magaranaysa hanka weyn ee ugu magaranaysa maxaa kula daacadsan inaad dalkiina u soo saartaan. Shacabka Soomaaliyeed inaad rabitaankooda ku shaqaysaan. Shacabkiina Soomaaliyeed waxay rabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa weeye majoritygoodu waxay rabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idin leeyahay, dadka u doora rabitaankoodii baad magaranaysaa aad matelaysaan. Marka u doora waxa weeye dal magaranaysa maxaa kula rabitaankooda, waxa weeye waxay idinka doonayaan u doora. Wajasaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilaykum wa sala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.